Maxamed Xayir Maareeye, wasiirada kale, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda maamul goboleedyada, wasiirada, saaxiibada Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan safiirada halkan fadhiya European Unionka iyo mas-uuliyiinta kale, bahda beeralayda Soomaaliyeed iyo inta ka baac mushtartaba beeraha iyo inta tabcataba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaaddo oo aan u kuur galo shaqada ballaadhan ee baaxadda leh ee laga hayo dhanka beeraha. Waa shaqo taabanaysa aasaaska iyo ahmiyadda bulshadana ay leedahay, nolosheennay taabanaysaa, jiritaankeennay taabanaysaa. Inaynu ahaanno qoom isquudiya, adduunkana quudiya, iyo inaynu ahaanno qoom la quudiyo oo loo soo qaadhaamo. Shaqada halkan ka ratibanta ayaa saamaynaysa jihada aynu qaadan doono. Waa hubaal, taariikhda dhow ee Soomaaliya dhowr goor waa jireen oo la yidhi war ha loo soo yabooho, Soomaalidii ayaa halis macaluul ku jirtee. In badan ayaannu hay'ado kala duwan oo gurmadka iyo gargaarka ka shaqeeya la shirnay. Madashani waa madashii shirarkaa iyo shaqooyinkaa soo idlayn lahayd oo wax soo saar iyo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale inoo horseedi lahayd. Waxaan rabaa marka u horraysa inaan run ahaantii si buuxda u bogaadiyo hal abuurka, yididiilada iyo jihada uu la yimi Wasiir Maxamed Xayir Maareeye iyo wasaaraddiisu, oo uu in badan yidhi war bal xagga wax soo saarkaynu aadno. Waxaad aragteen isagoo Jawhar jooga oo cagacagaf dusha ka saaran. Waxaad aragteen isagoo xabxab iyo muus sida. Waxaad aragteen isagoo u doodaya gaadiidleyda beeralayda ka soo qaada. Maantana halkan ayuu isugu keenay. Shir noocani beryaha kama dhicin geyiga, khaasatan xagga beeraha, in sodomeeyo kambani oo caalami ah madashan la ysugu keeno, oo halkan aan kula kulmay nin ka yimid dalka Poland oo yidhi waxaan ku takhasusay qalabaad beeraha la xidhiidha, wadaad ka yimi Ingiriiska oo isna ku takhasusay sida biyaha looga saaro badda, biyaha badda loo macaaneeyo. Waaba maqli jiray hebel biyaha badda macaaneeya, Soomaalidu may rumaysan jirine, iyadii oo shaqo ah baa timi. Waxaan kaloo la kulmay qolyo kale oo ka yimi Austria, Germany, dalalka kala duwan iyo dalalka deriska ah, oo mid walba uu xirfad gaara, aqoon gaara iyo product gaara wado. Waxayna baadigoobayaan ma aha Soomaali gaajaysan oo ay quudiyaan, ma baadigoobayaan. Waxay baadigoobayaan Soomaali la noqda partner ama la shirkooba oo ay geyiga Soomaaliyeed ee Rabbi uu nimcooyinka ku galladay wada beertaan oo ay maalgashadaan. Maalin dhoweyd waxaan la sheekaystay nin Soomaaliya oo arrimaha beeraha u dhuun daloola. Wuxuu ii sheegay in magaalada Jawhar dusheeda iyo jinka webiga ay bariis ka beeraan, hadafkooduna uu yahay 3000 ee hegtar ee kacaanka halbeegga u ahayd inay ka midho dhaliyaan. Waxaan halkan kula kulmay iyo maalinta beerahaba markaan wasaaradda tegey dad Soomaaliyeed oo hablo iyo rag bale halkaasay qaarkood fadhiyaane oo muuskii aynu soo lugaysiin jirnay u naxariistay, oo packaging u sameeyey, oo processing u sameeyey, oo liintii iyo muuskii iyo sisintii Iyo liindhanaantii iyo bambeelladii iyo wixiiba sida adduunku uu dhaqdo ina baray. Beledweyn, Kismaayo, Doolow, Gaalkacyo, Ceergaabo, Laascaanood, Baydhaba, meel walbaad tagto dad baa si cilmiyeysan beerihii u falanaya, green houses, calaf. Marka sawirka Soomaaliya ka baxaya ma uun aha xilliga abaaraha eh, waxaa jira sawirro qurux badan oo maanta halkan lagu soo ururinayo. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo bahda bacamushtariga oo si run ahaantii feejigan indhaha ugu haysa sektarkan wax soo saarka leh, bahda cilmi baadhista iyo jaamacadaha